A great pleasure to be here this evening. My name is Joseph Grodal. I am the program director at Norway House.
Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Dirir, ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax ka tirsan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington ee magaala madaxda dalka Mareykanka, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xisbiga Dimuqraadiga ee laga soo doorto gobolka Minnesota iyo degmada, madax ka socotay xisbiga Jamhuuriga, jaaliyadda Norway iyo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Dadkii kasoo qaybgalay xafladda ayaa si isku mid a usoo dhaweeyey gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Dirir, waxaana dadkaasi ka mid ahaa Xildhibaan Maxamuud Nuur iyo Xildhibaan Hodan Xasan oo ka tirsan labaduba aqalka hoose ee gobolka Minnesota, waxayna si isku mid a usoo dhaweeyeen gudoomiye Maxamed Cabdulqaadir Dirir.
Magacaygu waa Hodan Xasan, waxaan ahay xildhibaan laga soo doorto magaalada Minneapolis. Waxay ii tahay farxad iyo wanaag inaan walaalkay soo dhoweyno.
Farxad bay inoo tahay, sharaf bay ii tahay inaan walaalkeen, anigoo ku hadlayo magaca gobolka Minnesota, Maxamed Cabdulqaadir, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway, inaan ku soo dhoweyno magaalo madaxdeena, khaasatan Soomaalida magaalo madaxdeeda, magaalada Minneapolis, Minnesota.
Gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cusmaan, oo soo dhaweeyey gudoomiye Maxamed Cabdulqaadir, waxa uu sheegay in xaafadda laga soo doorto asaga ay ku nool yihiin qoomiyadda ugu badan ee asal ahaan kasoo jeeda dalka Norway, islamarkaasna ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Norway dad asal ahaan xiriir hore lahaa.
Waxaan rabaa marka hore walaalkay Maxamed Cabdulqaadir, anigoo ku hadlaya magaca madaxda Minneapolis, kusoo dhawow magaalada Minneapolis. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in city Minneapolis iyo Norway inaysan kala fogeyn. Saa dadku uga dhawaajiyeen, Norway House wuxuu ku yaalaa districtigayga. Dadka leadershipka Norway House waa ii yimaadaan, way lobby gareeyaan.
Faysal Dari oo ka mid ah xisbiga Jamhuuriga ayaa ku dheeraaday taariikhda dadka Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Norway ee ku nool gobolka Minnesota.
Xiriirka aanu leenahay jaaliyadda Norway iyo Soomaalidu maxay muhiim u tahay, xaggeesa ka soo geli karnaa? Sidaad og tihiin, neighborhoodkan Phillips neighborhood oo aan innaga Soomaali haddaan nahay aad dhismayaal badan iyo ganacsi badan aanu ku leenahay, wuxuu ahaan jiray xarunta ugu muhiimsan ee dadka asal ahaan Norway ka soo jeega ay degaan. Waxaa hadda ku yaalla Norway House oo Joe oo hadda inaga tegey uu ka tirsan yahay. Waxaa ku yaalla oo kale qunsuliyadda gobolka Norway ay ku leedahay gobolka Minnesota ayaa Phillips neighborhood ku yaalla.
Xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington DC, Mudane Raaga Cumar, ayaa ugu horeyn ka tacsiiyey musiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe ee caasimadda dalkeena, isagoo ugu dambeyntiina kusoo dhaweeyey muuqbaahiyaha qaranka Soomaaliyeed gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Dirir.
Marka hore in tacsi loo diro dadkii ku geeriyooday, kuwii ku dhaawacmay qaraxii iyo musiibadii ka dhacday dalkeeni Soomaaliya, Muqdisho, oo ay ku naf waayeen tiro dadoo badan, oo ahaa qaraxii saddexaad oo ka dhaca dalka oo sidaas u weyn. Marka ha loo maro faatixada, hana loo duceeyo. Marka hore waxaan u imi meeshaan inaan soo gudbiyo fariinta wasaaradda arrimaha dibadda oo idinku socota idinka. Wasaaraddu waxay idiin samaysay waax la yidhaahdo waaxda arrimaha jaaliyadaha iyo qurbo joogta. Waxaa la aasaasay ama la keenay ideyada 2019-kii, waxaana policy loo dejiyey uu socday 19-kii ilaa 22-gii. Policygaas oo idinkeeda khuseeya wuxuu soo maray dhowr marxalo oo kala duwan. Waxaa ka qayb qaatay culammada Soomaaliya, waxaa ka qayb qaatay bulshada rayidka ah, waxaa ka qayb qaatay maamul goboleedka dalka ka jira. Wuxuuna noqday policy fadhiya oo la rabo in lagu dhaqo jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan qurbaha. Waxaana soo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Norway. Kusoo dhawaa Minnesota. Labadeenu waxay nahay isma dhaanto iyo marti.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, mudane Maxamed Cabdulqaadir, ayaa dhinaca garabkayga taagan. Maxamed, soo dhawow, kusoo dhawow dalka Maraykanka, kusoo dhawow gobolka Minnesota, kusoo dhawow jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Ugu horreyn, bal caawa dareenkaagu sidee yahay?
Aadaan ugu faraxsanahay sida bulshada Soomaaliyeed ii soo dhoweeyeen. Waxaan sectoro kala duwanna waa booqday, culturekaan booqday, siyaasiyiintaan booqday, dhammaantood waxaa waaye mid walbana wax gaara baan ka faa'iiday. Waxaan kaloo u nimid meeshaan maahan keliya booqasho oo mataqaanaa iska caadi ah, sidaan xitaa isugu soo dhoweyn lahayn Soomaalida Norway iyo Yurub oo dhan iyo Soomaalida Maraykanka iyo weliba Norwegianka halkaan idinla degan iyo Soomaalida halkaan degan laftirkooda, inaan u noqonno bilow cusub oo wada shaqayn ah. Insha Allahu waraysiyo gaarana waa yeelan doonaa haddii Ilaahay idmo. Aadaan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Xafladan lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, mudane Maxamed Cabdulqaadir Dirir, oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda laga soo doorto gobolka Minnesota, ayaa waxa ay kusoo dhammaatay jawi aada u degan, iyadoo dadkii kasoo qaybgalay ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in la isku xiro dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha meel kastoo ay ka joogaan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.